Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaabilay ganacsato Turki ah, kuwaas oo dangaara laga leeyahay, islamarkaana heshiis lagula galay in ay markaasi soo dejiyaan adeegyo ay hore u keeni jireen ganacsato Soomaaliyeed oo haatan cunaqabatayn dadban lagu soo rogayo. Dowladdu waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan tallaabadii Axmed Madoobe uu qaaday. Yaa dilay Sahra Buule? Waxaa kale oo barnaamijkaadi kugu soo gudbin doonaa maxaa ka dhex socda Villa Soomaaliya oo aadna ogeyn. Puntland waxa eed culus ay u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa daawade. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo baahino wararka caalamka iyo Soomaaliya ugu waaweyn. Follow soo dheh barta aad naga daawanaysa ee Facebooka, sidoo kale subscribe saar barta aan ku leenahay YouTube-ka. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay ganacsato iyo madax ka socota bangiga Ziraat ee waddanka Turkiga. Ganacsatadan ayaa caasimada dalka ee Muqdisho u yimid sidii ay maalgashi ugu samayn lahaayeen dalkayna. Ganacsatada Turkiga ayaa sheegay inay dhowaan xarigga laga jari doono bangiga Ziraat oo ay ku hergeli doonaan caasimadda, islamarkaasna ay isku xoojinayaan isku xirnaanshiyaha labada dal iyo kalsooni gelinta maalgashiga dibadda. Madaxweynaha ayaa ka hadlay furayaasha ama fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo qorshayaasha ay dowladdu u dejisay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda iyo shacabka Turkigu ay safka hore kaga jiraan saaxiibada iyo walaalaha ay ku kalsoon yihiin ee Soomaaliyeed. Si kastaba, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aada u weyn oo ku qotama dhinacyada diblomaasiyadda, siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha milatariga. Baaxadda ganacsiga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa lagu qiyaasay 280 milyan oo dollar, waxaana lagu qiyaasaa in shirkadaha Turkigu ay maalgashi ku sameeyeen dalka ay gaareen ilaa iyo 100 milyan oo dollar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tegay waddanka Turkiga ayaa heshiisyo kala duwan waxa uu la soo galay dowladda Turkiga iyo sidoo kale ganacsatadeeda, isaga oo kala xaajooda arrimo ay ugu waaweyn yihiin ganacsiga, la dagaalanka kooxaha khawaariijta iyo ciribtirka musuqmaasuqa oo dowladda Turkigu ay kaalin lixaad leh doonayso in ay ka qaadato. Tallaabadan lagu furayo bangigan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in markaasi Soomaaliya ay u jihaysatay waddo horumar oo dhanka dhaqaalaha ah, maadaama bangiyada Soomaaliya ku yaalla intooda badan aysan ahayn kuwa international ah, islamarkaana bixiya adeegyada maaliyadeed ee loo baahan yahay ee dal iyo dibad ama ku filan. Geesta kalene, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo, oo sanado badan ay ka taagneyd xiisad u dhexaysa isaga iyo siyaasiyiin beel ahaan ka soo jeeda gobolkaas qaarkood. Gudoomiyaha gobolka ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Cadbi Jaamac. Sidoo kale xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe waxaa ku jira Cismaan Nuur Xaaji Macalimu oo mar kale loo magacaabay gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Federaalka dib u heshiisiinta ayaa soo dhaweysay magacaabista maamulka cusub ee Axmed Madoobe u magacaabay gobolkaas. Waxay sheegtay in sanadihii u dambeeyey si dhow ula socotay xaaladda gobolka, islamarkaana ay hadda soo dhaweyneyso tallaabada cusub ee uu qaaday maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, oo xarun ku meel gaara u ah, islamarkaana haatan ay ku shaqeeyaan. Waxa uu sheegay in xaaladda oo ay si dhow ula socdeen awgeed ay sababayso in ay soo dhoweeyaan islamarkaana ay aqbalaan magacaabistaasi. Wasaaraddu waxay u hambalyeynaysaa maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Gobolka Gedo ayaa ah gobol inta badan aan gacan ugu jirin maamulka Axmed Madoobe, wuxuuna intii uu xilka hayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga xukumi jiray Villa Soomaaliya. Waxaa weli intiisa badan gacanta ku haya ciidamo diidan Axmed Madoobe oo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse uu halkaas geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama ogo sida xubnaha cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe ay ugu shaqayn karaan gobolka, maadaama siyaasiyiinta gobolka ay si weyn u diidan yihiin Axmed Madoobe, islamarkaana ay awood ciidan halkaa ku joogaan. Waxaa dhowaan Muqdisho loo diiday inuu ka soo kacdo diyaarad siday mas-uuliyiin la magacaabay oo uu ku wajahnaa Dolow, taas oo dhalisay in ismarwaa maalmo hakad ah kadib gobolka Gedo dulimaadii loo fasaxay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan sheegay inuu xal u heli doono xiisadda gobolkaas ka taagan, balse weli uma dhaqaaqin inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadaasi. Waxaana hadda muuqata in dowladda federaalku ay la safan tahay garabka Axmed Madoobe oo haatan Jubbaland ka arriminaya, islamarkaana si aada isku hayeen maamulkii hore ee dalka, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dhanka kale haddii aynu eegno, khiyaarey, yaa dilay Sahra Buule? Booliska magaalada Windsor ee dalka Canada ayaa dacwad dil ah ku soo oogay nin ka soo jeeda gobolka Maraykanka ee Michigan oo lala xiriirinayo inuu dilay xaaskiisa oo la waayay toddobaadkii hore. Brian Aaron Marbury oo 45 jir ah ayay booliska Canada ka qabteen dhinaca Canada kanaalka isku xira Windsor iyo magaalada Barrington ee dalka Maraykanka wax yar uun kadib 9-kii fiidnimo ee Isniintii. Booliska ayaa sheegay in xarigga ninkan ka dhashay natiijada baaritaan oo lagu sameeyey gabar Windsor deganeed, Sahra Buule, oo 36 jir ahayd, taas oo aan meel lagu sheegin tan iyo 26-kii Maajo. Inkasta oo baaritaanka ku saabsan waayitaanka Sahra uu weli socdo, haddana booliska ayaa sheegay in qabashada Marbury ay u cuskadeen caddaymo lagu kalsoonaan karo oo ay heleen. Baarayaashu waxa ay weli raadinayaan xog dheeraad ah oo ku saabsan meesha ay ku dambeysay Sahra Buule, ayay saraakiisha boolisku kusii dareen. Sida ka muuqato waraaqo baafin ah oo lagu dhejiyey derbiyada, Sahra waxa ay dhiganaysay jaamacadda lagu magacaabo Windsor. Hooyada Sahro, Faadumo Kusow, ayaa baraha bulshada dadka isticmaala ka codsatay in ay la baafiyaan gabadheeda si loo helo raq iyo ruux mid uun. Madaxa fulinta barnaamijka Health House oo caawiya haweenka xadgudubyada dumarka nacaybka ah ee loo geysta ayaa sheegay in dilalka loo geysanaya haweenka ay yihiin dhibaato kusoo badanaysa bulshada. Waxaan ognahay in mid ka mid ah saddexdii dumar ahba ay la kulanto nooc ka mid ah xadgudubyada lamaanaha ama xadgudubyada qoyska ugu yaraan hal mar inta ay nool yihiin. Ma ahan mid xaalad ka soo raynaysa ah oo waqtigu waa uu sii dheeraanaya, dhacdooyinku waa is soo tarayaan, tallaabooyin la qaadayana ma jiraan, ayay tiri. Quinter waxa ay sheegtay in guud ahaan waqtiga ay u nugul yihiin haweenka xadgudubyada xiriirka ay yihiin marka ay go'aansadaan inay isbeddel sameeyaan. Heights House waxa uu kala shaqeeyaa inay gartaan halista iyo khatarta. Dumarka la waayayo oo weliba qaarkood meydkooda la helayo ayaa ku soo badanaya dalka Canada, iyada oo toddobaadkan gudihiisa lasoo wariyey ilaa iyo saddex dumar ah oo la la'yahay. Gabriel Final oo bishii Janaayo ee sanadkan la waayay ayaa 1-dii bishan la helay meydkeeda, balse dhimashadeeda ayaan wax shaki ah oo kale soo bixin oo ay boolisku sheegeen, xogo dheeraadana ma aysan ka bixin. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii gabar Soomaali oo lagu dilay dalka Canada ay Soomaalida dalka ka mudaaharadeen, xukun adagna lagu riday ninkii dilka ka dambeeyey. Hodan Xaashe ayaa bilowgii bishii November ee sanadkii hore lagu dilay magaalada lagu magacaabo Saskatoon ee gobolka Saskatchewan ee dalkaasi. Pero Herod Fisher oo 22 jir ah ayaa lala xiriiriyay dilka Hodan oo 23 jir ahayd. Waxaa sidaasi baahisay warbaahinta dalka Canada.